Aadaa teenna. Dansana aadaa teenna, melaala ruufa lichoo teenna. Dansana aadaa teenna, melaala sagaa siiqqee teenna. Aadaa kan qabnu akkamiin ka biyya kajeella? Aadaa kan qabnu akkamiin ka biyya kajeella? Aadaa ofii gate, aadaa ofii gate, daalleen aadaa biyya alcha. Aadaa biyya sulle melaala teenna tirri dansa. Gorfa jiico dhiifte jarkeena kana manuunata. Gorfa jiico dhiiste jarkeena kana manuunata. Ati malee. Dansana aadaa teenna. Dansana aadaa teenna, melaala ruufa lichoo teenna. Dansana aadaa teenna, melaala sagaa siiqqee teenna. Aadaa kan qabnu akkamiin ka biyya kajeella? Aadaa kan qabnu akkamiin ka biyya kajeella? Yaa Oromoo tiyya, yaa Oromoo tiyya, aadaa tantee jabeeffadhu. Hora Arsadee dhaqi bu'ii malkaatti irreeffadhu. Margi jiidhaa kuti hororoof siiqqee qabadhu. Garaa qulqulluudhaan dhugumaa Waaqan kee kadhadhu. Garaa qulqulluudhaan dhugumaa Waaqan kee kadhadhu.
Congratulations. Kutoka mwanzo, kutoka 2017 mpaka leo, watu ya Buna walisema ya kuwa the first governor ambaye ametembea ni wewe. Kwa hivyo tunasema pongezi. Ile ingine nilikuwa nataka kusema, tukiwa leaders ambao na watu hao wamekutana leo, tuombe Mungu ya kuwa atupatie mvua. Ilaahay roob hana siiyo. Reer Buna Ilaahay roob hana siiyo. Reer Wajeer Ilaahay roob hana siiya. Annaga iyo madaxdeenna oo idla soconna Ilaahay hanugu karaameeya. Maantadan laga bilaaba roob nagu filan inaad Ilaahayna siiya. Midda kale waxaan ku soo dhaweynayaa Mheshimiwa MCA. Waxaan leeyahay, Bwana Governor, reer Buna warkooda waa maqlaysi, baahidana dhulka dhamaalay taallaa. Tafadhali sana, reer North Eastern wareegaadan xoogoo waxaa la yidhi waqti khatara lagu jiraa, jeebka wax ka daadi xoogoo. Wasalaamu calaykum.
Sirkaali kunini gan afraan gaddar sadeen gaddar kaani geleb gelebum tokkee jira saniinuun beetani. Ammaantan hirriibaa kakka'e way irra marmaachi akkasumaanini. Muddallee yoo baate siyaasallee yoo dhiyaate ta siyaasaa ammoo marum dhibii irra haasofna, marum dhibii malan. Akkasiinini duumi gavana ak dansa gad dhiyeessa. MCA yenu amesema, wazee wamesema ile kitu inahitajika. Najua atafanya hiyo kazi inshallah.
I know we are in a drought, a bad situation of drought. The county government is doing a lot of work, but that's not enough. Abaarta Ilaahay keliya ayaa bixin kara, soo ma? Bini aadamka wax yar oo kaalma ah bis as hagaajin kara. Marka ku sabra, waxaan ognahay waxay countiga in qabanahayso inkuma filna, biyaha la dhaaminayo inkuma filna, raashinka la bixinayo ma inku filna, raashinka xoolaha ma inku filna. Wax Ilaahay le aan wax dadka ku wax filan dadka siin kara. So aan ducaysano insha Allah, aan iscafinna, roobna aan u ducaysana.
Waxaan idinkugu soconnay maanta waxa ugu muhiimsan waxay ahayd salaan iyo isbarasho. Sidaad ogsoontihiinba waxaan ahaa deputy governor 4-tii sano hore oo lasoo dhaafay. Waxaa lii dhaariyey taariikh 18 bishii shanaad, May. Hadda waxaa laga jooga taqriiban 5 bilood. Deputy governor cusub oo aada barateenna waa ila socdaa. Marka aniga iyo deputy governorgayda cusubba in reer Buna aan soo salaano oo isbarano ee horta inamboon inagu ahayd. Saan ogsoonahay xilli aad u kulul ayaa lagu jiraa. Siduu Sheekh Mukhtaar markii la dhahay, mogta aniga ismoodayba naftayda Sheekh Mukhtaar aa lay dhahaa. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa sidaad anigii iyo wafdiga aan la socdaba inoo soo dhaweyseen. Sidaan idin sheegayba socodkeenna wuxuu ahaa salaanta iyo isbarashada. Kadib sidaad ogsoontihiinba maalinta Sabtida waxaa inoo imaanayso marti culus oo inay commission gareeyaan u imaanayaan subcountiga Korondile oo inoo dhow. Sidaa daraaddeeda meel ay kusoo degaan oo ku dhow ma jirin. Marka countiga waxaan garanay maadaama dee subcountiga aan ku faraxsannahay inuu noo imaado, dadkeenna in ay ka faa'iidaysan doonaan, Shaqadeenna ahayn hataa inaan galno oo idiin samayno garoonkii Buna si ay ugu soo degaan martida. Hadda markaan idinka tagnay, waxyaabaha aan maaragtay intaan tagnay aan soo fiirin ayay ahayd. Si fiican ayay u socotaa. Galabta ama berri niska horeba waa la dhamaynaya si ay martida berri markay noogu imaadaan meel ay ku degaan ay u helaan. Maadaama ay inoo imaanayaan marti culus oo wasiir iyo RC-ga regionka iyo MP-ga iyo MPskii countyga ka socday, marti kaloo fara badan baa inoo imaadayaan. Ma aanan yaraysanaynin oo haddee Wajeer hadday ku degaan ama Ceeldhaas, safar tareeg dheer bay kusoo noqon lahayd. Marka reer Bunana inaan u faa'iideyno garoonkii, maadaama berri ka dambe hadday damcaan inay kusoo degaan, garoonkan uu uga hagaago, martidana meel ay kusoo degta aan u helnaan u jeclaysanay. Waxyaabo badanaana ku qoran. Waxyaabaha ku qoran dhibka ugu weyn waxaa ka mid isbitaalka. Isbitaalka MO ma joogo, maadaama meesha ay subcounty tahay, medical officer ma joogo, RCO na ma joogin. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo walaalkeena Cabdinuur Maxamed Saney oo RCO in already uu joogaba hadda isbitaalka. Marka sheekada RCO Buna way dhamaatay oo Mheshimiwa Jamaal uu xafiisyada maaragtay fadhiga noogu diiday RCO hala geeyo uu lahaa, memorandumkana hadda ku jiro wuu joogaa. Midda labaad, abaarta sidaan sheegnayba de waa Ilaahay amaan naga baahitiri karaa. Laakiin county ahaan nafteennana dadaallo yaryar oo aan samayn hayno ayaa jiro. Waxaa ka mid ah raashinka xoolaha oo qaar sida la idiin sheegaba idin imaaday, qaar kalena sidaan filayo idin imaani doono. Waxaa kaloo jira raashinkii dadka kan ay national governmentka keento maogiya, ku kale ayaan annagana keeni doonaa waxay Sabtida, maalinta Sabtida insha Allah ka bilowdo. Marka taasna waan idinkugu bishaaraynaya. Waxaa kaloon rabaa inaan idin sheego, maadaama abaar lagu jiro, xoolihii ay liitaan, museega adeerkeena hadlayay wuxuu dhahay feeskii ayaa problem ah. Marka maalinta Sabtida ah bursary oo 100 malyan ah aan ku launch garayn doonaa Korondiile si ay uga faa'iidaystaan dhammaan ciyaalka secondaryga dhiganayo, kuwa collegeyada dhiganayo iyo kuwa jaamacadaha dhiganayaba. Marka taasna inaan idinkugu bishaaray ayaan rabaa. Midda macalimiinta iskuullada waa national government function mostly, wixii oo primary iyo secondary iyo ka koraba. Laakiin annaga waxyaabaha aan ka qabani karno waxaa ka mid ah macalimiinta. Sidaad aragteenba, dhallinyaradeenna oo regionkan ka imaadaan ma aadaano training collegeska macalinimada ama lagu barto macalinimada. Marka bursarygani 100-ka malyanna priority number one waxaan siini rabnaa ardayda samaynayso macalinimo ama soo baranayso macalinimo, si baahidaasi ay u noqoto reer Buna. Haddii 10 ama 20 arday ay aadaan college oo macalinimo ay soo sameeyaan, 20-kaasi ama 10-kaasi Buunay kusoo noqonayaan, iskuulladina way kaafinayaan. Haddii la helo tiradaasi ama maaragtay tiro lamid ah, in waxaan rabnaa bursary aan ka bixino si maaragtay problem oo fees iyo ay u qabin, iskuullada ay usoo bogaan, iskuullada ay saaciideeyaan. Laakiin macallimiinta qoritaankooda iyo annaga ma aha, sidaad ogsoontihiinba, shaqo oo county ay qabanayso.